Daawadayaal, 4-tii bishii 11aad ee 2017-kii Maxamed bin Salmaan waxa uu bilaabay inuu xirxiro madax sarsare oo ka tirsan qoyska ka arrimiya dalka Sacuudi Carabiya ee reer Aala Sacuud. Madaxda ayaa waxay ahaayeen kuwo uu islahaa waxay samayn karayaan inqilaab. Maxamed bin Salmaan waxa uu ahaa nin diidayay in lagu sameeyo wixii uu isagu ku sameeyey Maxamed bin Yaaf oo ahaa inqilaab cad. Durbadiina waxa uu go'aansaday inuu ku guro xabsiyo raaxa ah madaxdii reer Aala Sacuud uu islahaa waxay samayn karayaan afgembi. Waxaana ugu horreeyey ragga Maxamed bin Naa'ifkii uu booskiisa ka qaaday. Ninkii ugu mudnaa raggii uu xirxiray waxa uu ahaa Mutcab bin Cabdallah, oo isagu ah wiil uu dhalay Boqor Cabdalihii aabbihii talada kala wareegay dalka, waa King Salmaan ah. Waxa uu Mutcab ahaa madaxa ugu sarreeya ciidamada ilaalada qaranka. Maxamed bin Salmaanna waxa uu ahaa xilliga wasiirka gaashaandhigga iyo weliba dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya. Ciidamada ilaalada qarankuna waxay ahaayeen kuwo ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga, waana kuwo la dagaalami karaya uu islahaa haddii uu adeegsado shakhsiga ayna adeerkiisa waxay noqon karaan kuwo afgembi kugu sameeya. Raggii kale uu xirxiray waxaa ka mid ahaa Waliid bin Dalaal, oo isagu ah nin caan oo ganacsado ah, hantina gashada shirkado waaweyn oo caalamka laga aqoonsan yahay sida Facebooka iyo Twitterka, waana ninka iskale shirkadda Kingdom Holding loo yaqaan. Inkastoo Waliid bin Dalaal uu ahaa nin aan weligiiba siyaasad gelin, horena ugu sheegay warbaahinta adduunka inaanu danayn siyaasadda sidiisaba, haddana waxaa dhalay Talaal bin Cabdicasiis oo lagu naanaysi jiray dhaxal sugaha cas. Waxa uu ahaa Talaal waa Waliid aabihiisa nin ka soo horjeeda wadaadada Wahaabiyiinta ee ka arrimiya dalka Sacuudi Carabiya. Xilliguu dhallinyarada ahaana waxa uu ololeyn jiray in dalkaas uu noqdo mid dadkiisu ay doortaan madaxda hogaaminaya, aana loo baahnayn qoyskiisa uu isku koobay ka talinta dalka. Waxaa sidoo kale xabsiga habeenka la dhigay Turki bin Cabdalla, oo isaguna ah wiil kale uu dhalay Boqor Cabdalihii geeriyooday. Mar kale ayuu u diray ciidamada guriga adeerkii, waxaana uu xiray markan Faysal bin Cabdallah, oo isagu hore u ahaa ninaan siyaasadda gelin balse madax ka noqday hay'adda Bisha Cas ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa maalinimada gurigiisa la weeraray isagoo meydana laga soo saaray Cabdulcasiis bin Fahad, oo isagu ahaa wiilkii ugu yaraa uu dhalay Boqor Fahadkii Sacuudi Carabiya ka arrimin jiray. Waxa uu ahaa 44 jir, waxay sheegeen ciidamadu inuu geeriyooday xilli ay doonayeen inay soo xiraan. Wax yar dabadeedse waxaa suuqa soo galay inay ciidamadu toogteen. Raggaa la xiray waxaa ka mid ahaa Masuur bin Murqin, oo isagu ahaa in adeerkii Maxamed bin Salmaan ahaana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Casiir. Waxaase lama filaan ku noqotay dadka u dhashay dalka Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan Carabtaba xariggii Maxamed bin Salmaan uu amray in gurigeeda lagu xidho Boqorad Fanda bin Falax, oo iyadu ahayd xaaskii Boqor Salmaanka ka arrimiya dalka iyo weliba Maxamed bin Salmaan qudhadiisa hooyadii. Dadka ku dhowdhow qoyska reer boqor waxay sheegeen boqoraddu inay isku dayday inay la hadasho wiilkeeda, kalana hadasho inaanu layn xirxirinna qoyska reer Aala Sacuud oo uu ka dhashay, halka dad kale ay sheegeen in aanuba xirina uu warbaahinta tusayey inuu daacad ka yahay safayn uu ka safaynayo Sacuudi Carabiya musuq maasuq. Balse markay noqoto musuq maasuqa Sacuudi Carabiya, tan iyo markii uu asaasay Cabdicasiiskii asaasay dalka, waxa uu ahaa mid musuq maasuq ku dhisan. Boqor Cabdicasiis waxa uu ahaa magaalo walba uu qabsado qoyska ugu laandheeraysan mid ka guursada haweeney. Waxa uu dhalay 45 wiil oo 36 ka mid ah ay carruur sii dhaleen, waxayna ahaayeen carruurahaasu kuwo isku haysta ka talinta Sacuudi Carabiya. Waxaase laga yaabaa inay noqoto markii ugu horreysay aad maqasho carruur isku aabba ah inay yihiin haddana kuwo kala laandheeraysan. Haa, Sacuudi Carabiya iyagoo dadkaasoo dhan uu dhalay Boqor Cabdicasiiskii Sacuudigaa dhisay, haddana qabiile ayay kala ahaayeen, waxayna ahaayeen kuwo kala laandheeraysan. Qoyskii ugu laandheeraysnaa carruurta uu dhalay Boqor Cabdicasiis waxay ahaayeen carruurta ay dhashay Xasan bintu Sudaari, waa toddobada wiiloo la yidhaahdo carruurtii ilmo Sudaari. Waxaana ka dhashay oo ka mid a tafiirtii Xasan bin Sudaari Maxamed bin Salmaanka haatan waxa suuqaya. Waxay ahaayeen toddoba nin oo laba ka mid a ay noqdeen boqorro, waa Boqor Salmaanka haatan ka arrimiya Sacuudi Carabiya iyo weliba Boqor Fahad. Sidoo kale waxay dhashay Naayif bin Cabdicasiis, oo isagu ah aabbihii dhalay Maxamed bin Naayifkii xilka dhaxal sugaha laga qaaday. Waxaa kaloo carruurteedii ka mid ahaa Suldaan bin Cabdicasiis, oo isagu ahaa in ka badan 40 sannadood wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudi Carabiya. Naayif bin Cabdicasiis qudhadiisu waxa uu ahaa 39 sano wasiirka arrimaha gudaha. Boqor Cabdicasiis intaanu dhiman waxa uu isku dayey inuu maareeyo ka talinta Sacuudi Carabiya, kana dheeraado dagaal dhex mara carruurtiisa. Waxaana jiray laba qodob uu ku xiray ninka doonayay inuu ka arrimiyo dalka Sacuudi Carabiya. Qodobka koowaadi waa inuu noqdaa mid ka mid a carruurtiisa. Qodobka labaadina waa inuu shakhsigaasu noqdaa mid u dhow culimmada diinta Islaamka, gaar ahaan firqadeeda Wahaabiyada.
Waa qoyska la yidhaahdo reer Aala Shiikh oo iyagu mar walba ka noqda mufti dalka Sacuudi Carabiya. Wixii ka dambeeyeyse toddobaatameyadii waxaa raacay qodobka mid saddexaad oo ah sida loo qaybsanayo dhaqaalaha laga helo shidaalka Sacuudi Carabiya. Qodobkaa saddexaad ayaa waxa uu yahay mid u oggolaanaya shakhsiga doonaya inuu ka taliyo dalka inuu lacago badan siin karo culimada iyo weliba xubnaha tiradhaafka ee reer Aala Sacuud. Qoysaska laandheerayaashaasi waxaa jirta marmar ay waayaan ka talinta Sacuudi Carabiya, balse mar walba waa kuwo aan waayin wasiirre iyagoo 40 sannadood iska fadhiya kuraasta. Waxaase jirtay Sacuudi Arabiyana ka dhacday marmar nasiibku inuu siiyo mid madi ah oo aan qoys laandheere ah ka dhalan, wiilal badan oo walaala uu ku faanana aan lahayn. Markii ugu horreysay arrintaasu dhacdo waxay ahayd markii uu dhintay Boqor Sacuud ka asaasay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dalkaa boqor ka noqday aabihii dhaxlay, Boqor Sacuud bin Cabdicasiis, oo isagu ilaa 64kii boqor ka ahaa dalka Sacuudi Carabiya. Xilli dambese xilkaa waxaa ka qaaday Boqor Faysal oo isagu garab ka helay culimmada Wahaabiyadda ee Sacuudi Carabiya. Mar kalena waxay dhacday sanadkii 2005-tii, xilligaasuu dalkaa boqor ka noqday Boqor Cabdalla oo isagu ahaa madi. Waxaana fursadda uu helay markii ay qoysaskii laandheerayaashaha isku qabqabsadeen cidda beddelaysa Boqor Fahad oo isagu ahaa nin caqli badan, horena ku-xigeen uga dhigtay iyo dhaxal suge. Boqor Cabdalla uu u arkayey inuu yahay nin aan awood badan lahayn maadaama uu ahaa madi aan wax walaalo lahayn. Balse weli kama dhicin qoyska reer Sacuudi Carabiya gudahooda inay islaayaan hal qabiil oo laandheera ah. Labada nin ee xilka kala qaaday, Maxamed bin Naayif iyo Maxamed bin Salmaan, waa kuwa dhiigooda uu ka soo jeedo Xasan bintu Sudaari. Waa qoyska ugu laandheeraysan marka ay noqoto qoysaska ay ka kooban tahay xubnaha boqortooyadaas oo iyagoo dhammi wada ah kuwa hal nin oo keliya kasoo wada jeeda. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay adigu weli daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.